الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya litalkhiis Alxamawiya, baabka saddexaad oo ahaa dariiqatu ahli sunna fi asmaa'i illaahi wa sifaatih. Halkan wuxuu sheekhu ka gelayaa oan dul istaagnay mustalaxaad ka mida ilxaadka oo ah altaxriif waltactiil waltakyiif waltamthiil waltashbiih. Intaas ayuu noo tacriifin doonaa. Waxaana weeyaan afarta maxduur ama afarta shay oo ay ka digtoon yihiin Ahlusunna Waljamaaca markay sugayaan sifaadka Ilaahay iyo asmaa'diisa iyo markay wax ka anfinayaan. Waxay ku tilmaaman yihiin inaanay taxriifin adilada ku soo aroortay baabkan, ama ayna tactiilin oo macno tirin, iyo tamthiil iyo takyiif inay ka ilaaliyaan. Ayagaas marka noo sharaxaya ereyadaas maxay yihiin. Wuxuu ka bilaaba ataxriif, taxriifka kowka ah. Sheekhu marka wuxuu yidhi ataxriifu luqatan waxa weeyaan altagyiir, waa bedelis la bedelay shay la bedelo, xarafa shay yani gayarahu taghyiiran. Wa fi listilaaxi, istilaax ahaanna waxaa loola jeedaa luqatan saas oo ahaa, laakiin markii hadda aan joogno nusuusta dhexdeeda markaan joogno maxaa loo isticmaalaa? Istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa taghyiiru nasi mutlaqan, taghyiiru nasi lafdan, in naskii la bedelo lafdi ahaan aw macnan ama macnahan loo bedelo. Lafdigiiyaa wax laga bedelayaa, macnaa xuruuftii ama shaqalkii, ama macnihii la bedelaya. Lafdigii la bedeli maaye, macnihii la bedelaya. Waa noo imaan doonta aqsaamtiisu. Waaltaghyiiru allafdiyu, marka tacriif intaas uga gudbay. Tacriifu istilaaxan waxa weeyaan taghyiiru nasi lafdan aw macnan. Waaltaghyiiru allafdiyu, taghyiirka lafdiga marka lafdiga laga bedelayo, qad yatagayaru macahu almacna, macnihii waa la bedelmaaya, waqad laa yatagayaru, inuusan la bedelminna waa la arkaa. Waa tusaale ahaan jadaba iyo jabada waa isku macno. Waxaa laga yaabaa kelimadaha qaar haddii xuruufta lakala hormariyo macnihii inuusan isbedelayn. Jadaba waxa weeyaan jiim iyo daal iyo ba weeyaan. Haddii labada u dambeeya lakala hormariyo oo jabada la yidhaahdo, isla intii macnaheedu weeyaan. Laakiin ereyadaas inaysan saas noqona laga yaabaa, oo hadda qaacada haddii la bedelo oo daalka la hormariyo la yidhaahdo daa qada da qaaca la yidhaahdo, bilaa macnay noqonayda, bilaa macnay noqonayda. Marka wuxuu ku yidhi qad yatagayaru macahu almacna waqad laa yatagayar, inuu macnihi isbedela laga yaabaa, inuusan isbedelina waa laga yaabaa. Fahadihi halaathatu anwaac aqsaam. Haddaba wuxuu yidhi meesha saddex qisimaa nooga soo baxday. Taxriifku saddex qaybooduu leeyahay. Alawal, qaybta koobaad taxriifka waxa weeyaan taxriifun lafdiyun yatagayaru macahu almacna, waa taxriif lafdiga la taxriifiyey macnihiina isla bedelaya. Ka taxriifi bacdihim, qaarkooda waxay taxriifiyeen qowlahu tacaala wakallama allahu Muusa takliiman ilaa nasbi lafdi aljalaalati, waxay kordhigeen lafduljalaalaha oo Allah ah, liyakuuna su u noqdo attakliimu hadlidu min Muusa, Muuse inuu hadlay si ay u noqoto. Hadda meeshan waxaa ku xusan Allah inuu faacilka hadlay oo hadalkan ku hadlay uu yahay. Wakallama Allahu, Ilaahay hadlay, Muusa uu la hadlay, takliiman la hadlid ayuu la hadlay Ilaahay, Muuse la hadlay Ilaahay. Laakiin ayagu waxay u bedeleen Allaha, wakallama Allaha ay yidhahdeen. Wakallama Allah marka waa maxay? Waxaa la hadlay Ilaahay Muusa, Muusa la hadlay. Marka kan hadlaya waa Muusay leeyihiin ayagu, ee Ilaahay ma hadlo, Ilaahay ma hadlay leeyihiin, ee axadka hadlaahi waa Muusa. Laakiin aayaddu sidaas ma ahan. Aayaddu waxaa ku xusan Ilaahay baa hadlay oo Muuse la hadlay. Marka Allaha ay kordhigeen, Muctasilada qayb ka mid ah laga sheegay inay yidhahdeen hala kordhigo, wakallama Allaha weeyaan. Laakiin Qur-aanku waa mutawaatir oo waxba kama bedeli karaan, ummadoo dhanaa sidaas u wariday, kallama Allaahu u wariday. Marka taxriifkaas oo ah kelimadaas godan, ha'daas godan oo la kordhigay, Oo taxriif shakliya ah, dabdigii la bedelay, macnihiina waa isbedelay, oo meeshuu faacil ka ahaa wuxuu isku bedelay wax kale oo mafcuul bihi noqday ayuu noqday. الثاني أن القسم الثاني ومن أقسام التحريف waxa weeyaan تحريف لفظي لا يتغير معه المعنى. Taxriif lafdiga macnihiis bedeli maayo, laakiin waa qalad carabi ahaan qalad u yahay. كلفظ wuxuu yidhi كفتح الدال من قوله تعالى الحمد لله رب العالمين. Alxamdu alaan waa godanta, way godantahay, laakiin haddii la kordhigo alxamda la yidhaahdo macnihii isbedeli maayo, laakiin carabi ahaanay u qaldan tahay oo waa mubtada, mubtaduhuna waa marfuuc. Marka wuxuu yidhi sheekhu wahada fi lghaalibi, midkan dambe sida badan, laa yaqacu ilaa min jaahilin, qof jaahil oo ka dhaca oo keli ah, id laysa fiihi qaradun maqsuudun lifaacilihi gaaliban. Sababta wuxuu yidhi laysa fiihi qaradun, ujeeda kuma jirto, oo maqsuudun oo loo qasdo, lifaacilihi uu u qasdayo qofkii sameeyey, qaaliban sida badan. Macnaha hadda alxamda in la kordhigo ujeedo laga leeyahay ma jirto. Qofka kordhigaa marka jaahilnimo u kordhigi karaa oo keliya, jaahilnimo wax kicintuusa aqoon, qofan wax kicinta aqoon oo kale ka ahaata arrintaas. Ama midda hore caqiida ku aasneed in Allaha la kordhigo, meeshaas caqiida ku jirtay oo caqiida isbedelayda. Bedel meeshuu ka ahaa Allah mutakalimka ayaa Muuse loo bedelay. Marka isku mid maahan, marka isku mid maahan. Oo midda horena waxa weeyaan tagyiirkii waxaa la isbedelay lafdigii iyo macnihiiba, midkan dambena lafdigii keliya isbedelay. Athalith waxa weeyaan taxriifun macnawiyun, waa macnihii in la bedelo oo kaliya. Macnaha lafdigii waxba laga bedeli maayo, laakiin macnihii bedel maayo. Wahuwa waxa weeyaan sarfu lafdi can daahirihi, lafdiga in daahirkiisii laga leexiyo, bilaa daliilin, ayagoo xujo loo haysan, xujo ayaan loo haysan ayaa laga leexinaya. Ka taxriifi macna alyadayni, sida leexinta la leexiyey alyadayni ayaa la leexiyey almudaafatayni loo tiriyey ila Allahi tacaala. Waxaa loo leexiyey ila alquwati wannicma, quwo iyo nicmo waa yidhahdeen. Mana alyadayni oo qur'aan ku soo aroortay, bal yadaahu mabsuutataani, waxay leeyihiin waa quwada Ilaahay iyo nicmadiisa, ama limaa khalaqtu biyadaya. Ereygii marka wax ka bedeli maayaan, laakiin macnihiisii bedelayaan. Wuxuu leeyahay alyadayni huna alquwatu wannicma wanaxwu dalika, iyo waxaas wax lamid ah. Marka midka saddexaad waa maxay? Taxriifun macnawiyun, macnihii in la bedelo. Wa huwa sarfu lafdi can daahirihi, waa lafdiga in laga leexiyo daahirkiisa, bilaa daliilin, iyadoo xujo loo haysan. Ka taxriifi macna alyadayn almudaafatayn, sida leexinta la leexiyey labadii yad almudaafatayni loo tiiriyey ila Allahi tacaala ayaa waxaa loo leexiyey ila alquwati wannicma. Taxriif marka saddexaas qayb uu noqday: taxriifun lafdiyun yatagayaru macahu almacna, wa taxriifun lafdiyun laa yatagayaru macahu almacna, wa taxriifun macnawiy. Saddexdaasuu noqday. Wathalith waxa weeye waa midka u dambeeya. Halkaasuu taxriifku uga gudba. Marka saddexdooda waa xaaraama, kuma banaanada adilada inaa lafdigooda leexidaana kuma banaana, inaa macnahooda leexidaana kuma banaana. Haddaad macnihiisa leexaydidna oo ta'wiilinaysid, waxaa lagaga baahan yahay daliil. Haddaad daliil u weydo waa taxriif, taxriif weeyaan. Laakiin haddaad daliil u heshid tafsiiray noqonaydaa. Waaltactiilu kan labaad waxa weeyaan altactiil, wa huwa waxa weeyaan luqatan altafriiqu walikhlaa, waa in la mariyo weel wax ku jireen oo laga mariyey, wixii ku jiray laga daadiyey oo la faarujiyey. Marka in faaruq laga dhiga weeyaan. Marka cadala shay, cadala inaa weelkii wixii ku jiray uu ka daadiyey, waa waxba kuma reebin. Wa fi listilaaxi, istilaax ahaan waxaa loola jeedaa markii loo isticmaalayo adilada. Wa fi listilaaxi huna, halkan oo loo jeeda adilada marka loo isticmaalayo, waxaa loola jeedaa inkaaru maa, shay in la inkiro, yajibu lilahi tacaala, ilahay u waajib ah, wa min alasmaa'i wasifaat ah, asmaada ilahay sifaatkiisa, aw inkaari bacdihi, ama qeyb ka mida in la inkiro. Fahuwa nawcaani, haddaba labuu noqdo: kuliyan in la inkiro iyo bacdu minha in la inkiro, qeyb ka mida. Marka labuu mid noqdo. Marka waxa weeyaan in la inkiro wixii ilaahay u waajib ahaa oo asmaa ah ama sifaat ah, inkiraadaasi ha ku dhacdo iyagoo dhan ama ha ku dhacdo wax ka mida. Marka wuxuu yidhi fahuwa nawcaani, laba weeyaan. Kan koobaad tactiilun kuliyun, waa tactiil kulli ah.
Oo loola jeedo ka tacdiili aljahmiyati, si jahmiyadoo kale, aladiina kuwaasoo yunkiruuna inkiray asifaat, sifaatkoo dhan ay inkireen. Marka kulliga saas loola jeedo. Waqulaatihim, qulaadkooda oo yunkiruuna alasmaa, asmaadii inkireen, qulaadkooda asmaadii inkireen. Ahaa asmaa macnaha jahmiyada qayb ka mida waxay inkirtay sifaatka oo keliya, qayb ka midana asmaadana waa ku dareen. Waxay yidhaha Ilaahay laa isim walaa sifa walaa xaaja, waxba u sugi mayno, waxba u sugi mayno leeyihi. Halkaas marka waxaa kaaga soo baxday tacdiilku inuu laba yahay. Qismigii koowaad wuxuu noqday tacdiilun kulli, tacdiilka labaad waa tacdiilun juz'iyun weeyaan, ka tacdiili alashcariyati, sida ashaaciradu inay cadishay oo meesha ka saartay alladii sifaatka qayb ka mid ah, aladiina kuwaasoo yunkiruuna inkiray bacda asifaati duuna bacdin, qayb sifaatka ka mid ah, duuna bacdin, qaar kale ka sokow. Wa awalu man curifa, halkaas uga gudbay marka taqsiimkii, waxa uu noqday tacdiilun kuliyun wa tacdiilun juz'i. Kulligu waa sifaadkii iyo asmaadii oo la diido, juziguna waa wax ka mid oo la diido. Ashaaciradu waxay sugtay, aanu soo marnay marar badan, toddoba sifo oo keliya le asmaa'iis waa u sugeen idilkood. Sifaadka Ilaahayna toddobay ka sugeen, oo uu ka mid yahay samciga iyo basarka iyo xayaatada iyo kalaamka, iraadada iyo qudrada, waxaasay sugeen. Marka wuxuu yihi wa awalu man curifa, kii ugu horreeya lagu gartay bitacdiili inuu wax tacdiiliyo min hadi lummati huwa Aljacd ibnu Dirham weeyaan. Aljacd ibnu Dirhamna waa nin jahmi ah, jahmi weeyaan. Attakyiifu weeyaan midda labaad. Midda saddexaad attakyiif, istilaaxa saddexaad waa attakyiif. Watakyiif waxa weeyaan xikaayatu kayfiyati asifati, sifadu qaabkay tahay in la soo naqliyo oo la yidhaha waa qaabkaas iyo qaabkaas, waa sidaas iyo sidaas in la yidhaahdo weeyaan. Xikaayatu kayfiyati sifati weeyaan. Ka qowli alqaa'il, siduu qof inuu yidhaahdo kayfiyatu yadi illaahi aw nuzuulihi, ay kayfiyatu nuzuulihi ila asamaai addunya kada wa kada. Yadda Ilaahay waa qaabkaas iyo qaabkaa inuu yidhaahdo, ama inuu yidhaahdo Ilaahay soo digistiisu waa qaabkaas iyo qaabkaa inuu yidhaahdo, qaabuu sheegayaa. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata inuusan shay ku tusaaleynayn oo shaygaas u egyahay una dhahayn, laakiin qaabkiiu si guud u sheegaya. Wuxuu leeyahay Mhm. Waxa weeyaan xikaayatu kayfiyati sifati, in la soo xikaayoodo qaabka sifadu ay tahay in la soo xikaayoodo weeyaan. Ka qowli lqaa'ili, siduu qofka inuu yidhahdo kayfiyatu yadi illaahi aw nuzuulihi ila samaai dunya kada wa kada, inuu yidhahdo waa sidaas iyo sidaas, soo degista Ilaahay waa sidaas, yadda Ilaahay waa sidaas, Ilaahay sidaas u hadla qaabkaas oo kada inuu yidhahdo waa midda takyiifki. Ma banaana marka, wuxuuna ku banaanay in Ilaahay la kayfiyeeyo, sababtoo maba naqaanaba shaygan kayfiyeyn qaabku u egyahay ma naqaan. Ilaahay nooma sheegin qaabkay sifadiyaas ay u eg tahay, yaddu qaabkay u eg tahay nooma sheegin, wejigu qaabku u egyahay nooma sheegin, nuzuulka qaabku yahay nooma sheegin, mana noo sheegin. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa yuxiituuna bihi cilma, cilmi kuma koobin Ilaahay, cilmi maana ku koobin anugu. Aayaddii kalena waxaan ku soo marnay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaan laguu sheegin haddaba gelin, maba laguu sheegin. Marka nama banaan, nama banaan. Laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay ma aada arkin, wax la mithliyana ma aada arkin, isaguna kuma sheegin. Maxaa rabtaa marka? Kan ku xigaa waxa weeyaan altamthiilu waltashbiih. Qodobka afraad waxa weeyaan altamthiilu waltashbiih, waa isku macno marka. Oo waxa weeyaan altamthiilku waxa weeyaan ithbaatu mathiilin lishay, shayga mid lamida inaad u sheegtid, shaygan shaygaasaa lamida, shaygan shaygaasuu la mid yahay inaad tidhaahd. Watashbiihuna waxa weeyaan sidoo kale ithbaatu mushaabihin lahu, mid isaga shabaha inaad sheegtid weeyaan. Keli waxay kula bedelan yihiin marka tashbiihu qur'aan kuma soo aroorin iyo sunnada, laakiin xadiis ku soo aroor. Wain kaan haba iska jirto alfaad tashbiih la dhihi karaa inay ku soo aroortay, oo kaafu tashbiih oo kale way ku soo aroortay, oo halka waa laga dheehan karaa. Laakiin sida naska loogu caddeeyey Tamthiilka oo kale looma caddayn. Oo tusaale ahaan Allah subxaanahu wuxuu yidhi: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Axadka wax abuurtay ma wuxuu shabahaa axadan wax abuuran? Ha, markaafkiyaa loo adeegsaday. Kaman laa yakhluq miyuu la mid yahade? Faman yakhluqu kaman laa yakhluq, mid wax abuurtay iyo mid wax abuuran miyaa shabiih isku ah? Waa maya. Halkaas waa lagala bixi karaa marka in meesha tashbiih lagu diiday waa lagala bixi karaa. Laakiin sida mithliga uu ugu cad yahay qur-aanka uguma cadda. Oo qur-aanka waati laysa kamithlihi shayun waata layidhi, falaa tadribuu lilaahi alamthaal waata layidhi, saas kale loo caddeeyey. Wa ilaa xagga macnaha isku meelay u socdaan. Marka wuxuu yidhi tamthiilkii waxa weeyaan ithbaatu mathiilin lishay, tashbiihina ithbaatu mushaabihin lahu. Fatamthiilu haddaba yaqtadii wuxuu keensanaya almumaathala, inay isku mithil noqdaan, wahiya almusaawaatu min kulli wajhin, waa inay weji waliba ka siman yihiin. Watashbiihuna yaqtadii wuxuu keensanayaa almushaabahatu, isku ekaansho, wahiya waxa weeyaan almusaawaatu in la iskala mid yahay fi akthar sifaat, sifaatka intooda badan. Marka wuxuu leeyahay intaasa farqiga u dhaxay karta, midna min kulli wajhin iskala mid yihiin waa tamthiilka, midna fi akthar alwujuh iskala mid yihiin. Waqad yudlaqu axaduhuma cala alaakhar, laakiin mararka qaar midkan kan kale loo adeegsadaa. Walfarqu baynahumaa wa bayna atakyiifi min wajhayn, laba wajiyo noo soo wada marka oo u dhaxayda takyiifka iyo tamthiilka, waxa u dhexeeya waa maxay? Warshugay waa dheeraanaysaa, waqtigeenu dhammaadaan malaynaya. Ilaahuna wallahu aclam.